Wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenna wararka ee aynu ku soo qaadanno wararkii ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyey ee ka dhaca caalamka iyo dalka. Qodobada ugu doorka roon maanta waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo xukuumaddiisa ku bogaadiyey fulinta heshiisyadii doorasho xilli uu jiro dib u dhac weyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dalbatay in la kala diro guddiyada ka warbixiya xeebaha Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta oo digniin hor leh u diray Madaxweyne Farmaajo kadib daarashadii shalay, iyo Madaxweyne Trump oo olole doorasho ka wada gobolka Georgia. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaaray dalka iyo caalamka intiisa kale oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga NSTV. Maalinimadu waa Axad, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 6da bisha Disembar sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii oo fidsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay Madaxweyne Farmaajo uu xukuumaddiisa ku bogaadiyey fulinta heshiisyadii doorasho xilli uu jiro dib u dhac weyn. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu bogaadiyey hanaanka ay xukuumaddiisa ku wajahayso fulinta heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka, xilli heshiiskaasi dib u dhac weyn uu ku yimi, islamarkaana aada loo diidan yahay tallaabooyin aada u yar oo fulintiisa ay u qaaday xukuumadda dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xukuumaddiisa Federaalka Soomaaliya ku bogaadiyey dadaalka ballaaran ee ay gelisay arrimaha doorashada iyo fulinta doorkii dowladda Federaalka Soomaaliya kaga aadanaa heshiiskii ay gaareen madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo ay si wadajira u ansixiyeen Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 26-kii Sebteembar 2020. Madaxweyne Farmaajo ayaa adkeeyey sida dowladda Federaalka Soomaaliya uga go-an tahay qabashada doorasho hufan oo ku salaysan habraacii lagu heshiiyey, isaga oo u mahad celiyey dowlad goboleedyada fuliyey qeybtii kaga aadanayd heshiiskii doorashada, iyaga oo soo dhammaystiray xubnihii ay ku lahaayeen guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee hirgelinta doorashada. Dhinaca kale, dowladda Federaalka Soomaaliya oo dalbatay in la kala diro guddiyada ka warbixiya xeebaha Soomaaliya. Warbixin ay dowladda Soomaaliya ka jeedisay fadhiga Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayay ku dalbatay in la baabi'iyo gebi ahaanba guddiyada xiriirka ka hortaga burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya. Guddigan ayaa in muddo ahba ka shaqaynayay warbixinta amniga biyaha Soomaaliya iyo sida looga hortagi karo burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya, maadaama maraakiib ganacsi ee biyaha Soomaaliya isticmaalo dhowr jeer la afduubtay. Sababaha ka dambeeya oo ay dowladda Soomaaliya ku dalbatay in la baabi'iyo guddiyada ayaa waxaa sharaxay safiirka Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobey, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Beelo. Waxa uu sheegay in qarash badan uu ku baxayo guddiyadan, haddii la kala dirana Soomaaliya ku filan tahay ilaalinta xeebaheeda, islamarkaasina qarashaadka ku baxayo guddiyadaasi uu wax badani ka bedeli karo cudadda ciidan ee badda Soomaaliya. Abuukar Beele ayaa geeska kale shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ku filan tahay hadda wixii ka dambeeya amniga baddeeda, iyada oo xoojinaysa ciidamada badda si ay uga hortagaan kalluumaysiga sharci darrada ah ee biyaha Soomaaliya ay ka sameeyaan maraakiibta ajaanibta. Guddiyada xiriirka ka hortaga burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya ayaa la tilmaamaa in ay ku baxeen lacago aada u fara badan, kuwa oo haddii Soomaaliya lagu wareejin lahaa ay wax badani ka qaban kartay, sida ay tilmaameen dadka oo dorosa arrimaha amniga badda Soomaaliya. Sidoo kale guddigan ayaa la sheegay in wax muuqata aysan ka qaban amniga biyaha Soomaaliya. Arrintani ayaa keentay in ay dalbato dowladda Federaalka Soomaaliya in la kala diro. Howlgalla ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka aynu ka helayna gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka ay howlgallo qorshaysan ku dileen sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalamayaal kale. Howlgalkaasi ay ciidamadu ku qabsadeen deegaanada kale ah Walagaleyn, Galka Saalimow, Dahaad, Ceelmara Cadde, Garas Gawaan oo dhammaan ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay in sidoo kale howlgalkaasi ay ku dhaawaceen lix dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana ay burburiyeen goobo ay dadka ku canshuuri jireen. Dhanka kale, Midowda Musharaxiinta oo digniin hor loogu diray Madaxweyne Farmaajo kadib daraasaadkii shalay. Qaar ka mid a musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya.
Ayaa war ka soo saaray guddiyada ay doorteen guddiyada doorashooyinka dadban ee heer federaal. Qoraal ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay iska indha tirtay baaqyadii horey ay ugu soo baxay musharaxiinta ee ahaa in guddiyada doorashooyinka ay ka noqoto dowladda, sidoo kalena loo bedelo kuwo la isla ogol yahay oo sharciga waafaqsan. Sidoo kale, Midowda Musharaxiinta ayaa ku wargeliyey dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay qaadayaan tallaabo kasta oo dalka loogaga badbaadinayo, sida ay sheegeen, inay ka dhacdo doorasho boob ah ama uu ku dhaco firiq dastuuri ah. Geesta kale, ganacsade caan ahaa oo maanta lagu dilay deegaanka Godinlabe. Wararka aynu maanta ka helayno deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay ganacsade caan ka ahaa deegaankaasi. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabaa Daahir Cabdulle Cagweyne, waxaana gacanta lagu dhigay ninkii ka dambeeyey dilkaasi, ka oo haatan ku xiran saldhigga booliska ee degmada, sida ay inoo sheegeen dad ku sugan deegaanka Godinlabe. Dilkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo aanooyin qabiil oo muddoba ka taagnayd deegaanada Xunun Buure ee gobolka Galgaduud, waxaana la sheegay in meydka marxuumka loo qaaday deegaanka Mareer Gur. Dhanka kale, dibadbaxyo rabshado wato oo ka bilowday dalka Faransiiska. Tobannaan kun oo dibadbaxayaal ayaa waxa ay isku dhaceen booliska caasimadda Faransa ee Baariis, halka oo ay ka dhacayaan dibadbaxyo horleh oo loogaga soo horjeedo qabyo qoraalka ammaanka ku saabsan. Booliska ayaa dad kala dhacaya sunta dadka ka ilmeysisa kadib markii dibadbaxayaal wejiga soo dabooshay ay dariishado burburiyeen, dhowr baabuurna ay dab qabadsiiyeen. Ku dhowaad 100 isu soo bax ayaa waxaa Sabtida laga qorsheeyey guud ahaan inay ka dhacdo dalka Faransa, iyada oo dadku ay ka soo horjeedaan hindis sharciyeed meesha ka saaraya in sawiro laga qaado booliska. Dadka arrimahaasi ka soo horjeeda ayaa waxa ay sheegayaan in arrintaasi ay wax u dhimi karto xorriyadda saxaafadda diiwaangelin lahayd dhibaatada uu boolisku geysto. Faransiiska ayaa waxaa ka dhacayay dibadbaxyo toddobaadyo socday oo hindis sharciyeedkaasi loogaga soo horjeeda, iyada oo dibadbaxayaashu ay sii xoogeysteen markii uu soo shaacbaxay muuqaal tusinaya saddex askari oo boolis caddaan ah oo midab ahaan ugu tacadiyaya, sidoo kalena u garaacaya nin madow ah oo muusiga soo saara. Gebagabadii, Madaxweyne Trump oo olole doorasho ka wada gobolka Georgia. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa booqday Sabtidii shalay goobaha muhiimka ee Georgia si uu ugu ololeeyo laba sanad oo xisbiga Jamhuuriga ah, kuwaasi oo kuraas laba ah kula tartamaya xisbiga Dimuqraadiga doorasho ku celisa ee bisha Janaayo, ka oo go'aamin doona xisbiga sida aqlabiyadda leh u maamuli doona golaha aqalka sare ee Mareykanka bilowga muddoxileedka Joe Biden. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Joe Biden ayaa si aanan rasmi ahayn ugu guuleystay gobolka Georgia wax ka yar 12,000 oo cod oo ka mid ah 5 milyan oo u soo baxday inay codeeyaan. Laakiin ololaha Trump ayaa Jimcihii xareeyey dacwad ka dhan ah natiijada doorashadii 3dii Novembar ee gobolkaasi. Trump oo ka tirsan Jamhuuriga ayaa saraakiisha Georgia ku sii wadanaya ololaha doorasho ee uu ka hor istaagayo guushii ninka Dimuqraadiga ee Biden ee gobolkaasi iyo gobollada kale ee udubdhexaadka u ah natiijada doorasho qaranka Mareykanka. Xisbiga Jamhuuriga ayaa u baahan hal kursi oo ay ku sii haystaan aqlabiyadda ay ku maamulayaan aqalka odayaasha ee sanadka. Senator David Perdue oo Jamhuuriga ka tirsan ayaa u baahan in uu kaga adkaado Jon Ossoff doorashada 5ta Janaayo ee Georgia, halka Senator Kelly Loeffler ay tahay in isagana uu guul ka gaaro Raphael Warnock. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta barnaamijka wararka iyaga oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Jamuni ah. Tan iyo barnaamijkan midlacayna noola kulante, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.